Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maali wanaagsan. Waa 9-ka bisha Juun 2026. Maanta waa Salaaso. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si xoogan uga faa'iidaystay khilaafka u dhexeeya Xasan Sheikh iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya Muqdisho, kadib markii qorshihii Villa Soomaaliya ee ku wajahnaa Galmudug laga mashquuliye magaalada Muqdisho. Xogan ka helan Dhuusamareeb kulamada ka socda, diyaargarowga Qoorqoor iyo xogtii ugu dambaysay ayaan soo koobaya. Magaalada Baydhabo waxaa dul heehaabaya diyaaradaha quumaatiga u kaca, dhaqdhaqaaqyo amni ayaa ka socda dhulka iyo cirka. Qorshuhuna waa sugitaanka amniga, ka hortagga weerarka ciidanka Lafta Gareen. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan soo koobaya. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Jawaari oo ka hor yimid, qaadacayna doorashada, iyadoo maanta baarlamaanka golaha wakiilada la dhaariyay isugu tageen hoolka lagu waday inay hadaljeedin ka sameeyaan musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamay. Jawaari iyo Shariif Xasan oo ku dhawaaqay inaan lagu kalsoonaa karin qorshaha Aadan Madoobe, guddiga doorashada iyo nidaamka loo qabanayo doorashooyinkaasi, waxayna ku dhawaaqeen inaysan ka qaybgeli doonin guud ahaanba. Aadan Madoobe oo maanta keligiis iska xaadirinaya hoolka doorashada iyo dowladda Soomaaliya baadigoobaysa in la helo musharax urur kale u tartama, taasoo muujinaysa fashil iyo wejigabax culayskiisa leh. Warbixin kaloo ku saabsan ayaa soo koobaya. Dowladda Soomaaliya wafdi culus u dirta Baydhabo, wasiiro ayaa ku jira iyo dhinacyo kale oo muhiim. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray. Like sar, share garay, subscribe YouTube-ka. Soo dhawaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si xooggan uga faa'iidaystay khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka iyo furumaha dagaal ee laga furay magaalada Muqdisho. Saadaq John oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay in furinta Galmudug laga furay mid ka duwan laga furi doono magaalada Muqdisho, taasoo hadda u muuqanaysa inay dhabowdo fariintaas. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qayladii yeertaa ninbay qayrut. Qoorqoor ayaa hadda ka faa'iidaysanaya qaylada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo in laisugu soo galay Mirinaayo iyo degmooyinka kale caasimadda ku yaala. Taas ayaana muujinaysa xaaladii Galmudug ee cakirneed in hadda ay noqotay mid jawi degan ah, iyadoo muddooyinkii dambe si weyn markaasi ay kor ugu kacaysay xiisadda ka taagan Galmudug, khilaafka Qoorqoor iyo Xasan Sheikh, iyadoo sidoo kale indhaha siyaasadda ay inta badan kusii jeedeen murankaas sida loo maaray karo. Waxaa muuqata hadda inay Galmudug gashay marxalad deganaansho ka duwan tii hore. Axmed Cabdi Kaariye ayaa la sheegay inuu ka faa'iidaysanayo jawigan cusub, isagoo xoogga saaraya xoojinta maamulkiisa, midaynta siyaasiyiinta deegaanka iyo sidoo kale qabashada kulamo muhiim ah oo diiradda lagu saarayo ka hortagga rogaal celin hadday ka timaado qorshaha Villa Soomaaliya. Siyaasiga Liibaan Shuluq oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka uu caashaqsiya madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii shalay ka dega magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay inuu qayb ka yahay ururka JSP matalayana Galmudug, markaasi qorshihiisuna uu yahay inuu taageero siiyo musharaxa JSP ee dowladda Soomaaliya Aadan Madoobe. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in mashquulka dowladda dhexe Soomaaliya la xiriira khilaafka siyaasadda, wadahadallada mucaaradka uu siiyey hoggaanka Galmudug fursad ay ku xoojiyaan saameyntooda gudaha Galmudug ugana faa'iidaystaan tafaraaruqii hore. Waxaana arrintan lagu sheegay in maamul hadda wajahayay culays markii furmaha laga furay Cabdicasiis Mirinaayo In Qoorqoor oo u arkay meeluu ku bedeli karo aragtidiisa kuna miday karo kuwa ka soo horjeeda. Wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in kulamo siyaasadeed ay ka socdaan magaalooyinka muhiimka ee maamulkaas oo lagu falaqaynayo mustaqbalka siyaasadda Galmudug, xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo diyaargarowga isbeddelka siyaasadeed ee la filayo inuu ka dhaco dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan uu markaasi wada Qoorqoor ayaa loo arkaa kuwo lagu xoojinayo qorshihiisa joogitaanka Galmudug, is-afgarad dhexmara isaga iyo qaybaha kala duwan. Waxaa la filayaa in saameynta arrintaasi ay noqoto mid markaasi dhanka kale laga eego. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle la geeyo musharaxiinta ururka JSP, gaar ahaan kuwa uu caashaqsiya si shaksiya madaxweynaha Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay noqonayaan musharaxiinta ee markaasi loo arko in madaxweyne Xasan uu ku taageerayo qorshihiisa ee kuraasa saddextaasi maamul goboleed ee muddo dhaafka. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa gashay marxalad hubanti la'aan kadib markii halkaasi ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo amni. Saacadihii u dambeeyey waxay wajahaysa xaalad amni oo aan caadi ahayn. Warar kala duwan ayaana ka soo baxayo tilmaamaya in diyaarado joog hoose iyo joog koraba ku socda in lagu arkayo hawada Koonfur Galbeed, iyagoo dul heehaabaya daafaha magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in si weyn ammaanka loo adkeeyey ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli la filayo in biri la qabto doorashada hoggaanka. Si ay indhaha markaasi loogu hayo, ciidamada amniga ayaa la arkay goobaha muhiimka ah ee magaalada, iyagoo markaasi howlgallo ka samaynaya, halka dowladduna ay sheegtay in ciidamo dheeraada ay geysay baraha kontarool ee laga soo gala Baydhabo si looga hortago weeraro ka kala imaan kara argagixisada iyo ciidankii Cabdicasiis. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dul heehaabaya Baydhabo ayaa la rumaysan yahay inay wadaan kormeer iyo la socod amni xalay ilaa shalay ilaa maanta, arrintaasoo sare u qaaday dareenka iyo walaaca shacabka. Dadka degan daafaha magaalada ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqan uu cirka markaasi laga dareemayo uu ka duwan yahay kii hore ee halkaas lagu arki jiray, siday sheegeen. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamo taageersan madaxweyne Lafta Gareen ee ay ku sugan yihiin deegaano aan ka fogeyn magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka soo horjeedaan dadaalada la xiriira dhismaha maamulka cusub ee ka hana qaadaya Koonfur Galbeed State of Soomaaliya, taasoo sii kordhisay cabsida laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu saameyn ku yeesho amniga gobolka, iyadoo magaalada markaasi la geliyey heegan buuxa marka la eego xogtii ugu dambaysay ee magaalada Baydhabo. Waay dhanka kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah ee ku saabsan isla Koonfur Galbeed. Ka sokow in markaasi la gelayo doorashada, maanta waa maalintii lagu waday hadal jeedinta hogaamiyaasha musharaxiinta ah, saddexda musharax ee isku diiwaan geliyey doorashadaasi inay sameeyeen hadal jeedin si ay usoo bandhigaan qorshahooda ee ku saabsan doorashada iyo waxqabadkay qaban doonaan ama ballanqaadkay samaynayaan. Laakiin arrintaasi weji cusub ayay yeelatay marka la eego xogta hadda aan helayn. Iyadoo lagu waday in doorashadaasi ay noqoto mid hufan ayaa la soo warinayaa inay yimaadeen shuruudo waaweyn oo la yaab leh. Shuruudahaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwo markaasi aan marnaba loo qaatay noqon karin. Intaan eegin warka Shariif Xasan iyo Cabdicasiis Cusmaan Jawaari, aan horta eego. Waxaa la shaaciyey diiwaangelinta musharaxiinta ku ekeed 6da bishan. Intaasi kadib waxaa dhacay isbeddel deg deg oo markaasi ay ka mid yihiin isdiiwaangelinta raagtay Shariif Xasan, musharax Doctor Cabdicasiis Jawaari markii hore loo diiday in ay tartamaan, in wadahadallo lala galay laguna qanciyo ugu dambeyn inay tartamaan. Shariif Xasan iyo Doctor Cabdicasiis Jawaari waxay soo saareen afar qodob oo ay ku xireen ka qaybgalka doorashada. Kow, in Aadan Madoobe iska casilo guddoonka baarlamaanka maadaama uu yahay guddoomiyihii golaha shacabka.
Jagada uu hayo, darajada uu gaarsiisayaan uga hadlay karo waxyaabo fara badan ousan ku hadlayn lahayn haddii uu iscasilo. Midda labaad, in guddiga doorashadu dhexdhexaad ka noqdaan doorashada. Midda saddexaad, in doorashadu ay ka dhacdo goob aan ahayn madaxtooyada Koonfur Galbeed. Iyo midda afaraad oo ah in xildhibaanada markaasi wakiilada laga reebo taleefanada lagu amray inay la galaan goobta codaynta, si warqadda ay sawir uga soo qaadaan una soo diraan cidda soo dirtay, kadibna dhaqaale loogu bedelo qodobkan, taasoo muujinaysa musuq lama filaan ah. Baydhabo waxaa hadda xogtu sheegaysaa in saddex ka mida qodobadaas laga tanaasulay. Waxaase la aaminsan yahay in Liibaan iyo sidoo kale Jaamac oo shala tegay, waa Liibaan Shuluq iyo wasiir Jaamace, ay ku riixeen inaan laga tanaasuli karin qodobada qaar, muhiimna ay tahay haddii doorashada gacantaag aysan noqon kareen in loo ogolaado musharaxiinta inay la galaan, aan idhahda in xildhibaanada loo ogolaado inay la galaan sanduuqa codaynta taleefankooda, kadibna sawir ka soo qaadaan ciday u codeeyeen. Waxaa markaysi soo taraya hadalhaynta ku saabsan saddex wado oo la sheegay in guddiga doorashadu ay qorsheynayaan haddii laysku mari waayo: in doorashadan la qabto xilli habeen ah, mugdi ah, nalkana la demiyo; in sidan xogta ku heno la sameeyo musharaxiin macmal ah oo ururo kale la geeyo; in baarlamaanka loo gudbiyo dood ku saabsan sharciyadda in xildhibaanadu teleefoonada markaasi ay la galaan goobta doorashada iyo in kale, si ay u noqoto go'aan ka yimid markaasi xildhibaanada. Xildhibaanka markaasi sidan xogta ku hayno ee sawirka keenaya waxaa loo ballan qaaday qadar dhaqaale, sida wararka hordhaco xaqiijinayaan, oo dhowr kun oo dollar ah, si lacagahaas u xalaalay. Isagana wuxuu doonayaa inuu keeno musharaxa markaas codkiis uu siiyey ama uu tigta u saaray. Taasi waa qodob. Marka iyadoo halkaasi ay joogto, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta warbaahinta la hadlay, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, State of Soomaaliya, isagoo ka dhawaajiyey qodobo caynkaana.
Aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya. Alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahayga inta nagu kulmiyey. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibka naga noqotay la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada uga baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la'aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa wakhtiyo badan ay soo jiitameen. Mana rabin wax badan aanu ku soo samirnay annaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneyn oo hore badanaan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa ka soo samirnay. Waxaana uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaa noo dhigay. Ayaan dhaweed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa la yidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaaga lagu doorto, maalinta aan maqlay ugu horreysa ahayd. Waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa la soo weynayo, nin yar in da'diisa la soo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badan aan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga la soo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali anaga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayadaa ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dhaheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadarjeedinta imaada kadib aan ka fakeraynaa. 5 saa habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyinaa ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqii soo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, Dadka Soomaaliyeedna u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay. Wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaana muraayadii waayo. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka ay qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa liisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho hor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahannahay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahannahay security inaan u sinaano, waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano. Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u loobin garaynayaan hal qof. Wasiiradii kusoo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso. Wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabnaa anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celiyo ma rabno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xumaan kale ma qabno. Waxaan rajaynaynaa in la ogolaado waxyaalaha concernka annaga aan qabno in nagala qanciyaan rajaynayna biidn illahi alkariim. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaasi waa markaasi Shariif Xasan iyo cabashadiisa. Haddaba intaasi kadib markay warqadaasay soo saareen, shirka jaraa'idna ay qabteen, waxaa soo saara warqad guddiga doorashada. Qodobada ku xusan waxaa ka mida amniga doorashada inay ka mas-uul yacni yahay ciidanka ee dowladda, diyaariyeenna habraacyo madax bannaan. Waa guddiga doorashada inay ka mas-uul yihiin amniga. Qodobka labaad ee guddigu waxay diyaariyeen goob dhexdhexaad ah oo madax bannaan oo aan ahayn madaxtooyada. Qodobka saddexaad, ilaalinta anshaxa, waa qodobka ugu muhiimsan. Waxay ku wargeliyeen xildhibaanadu in markaasi laga reebay kana reebanta in la xiro codbixinta, lala galo mobile goobta codbixinta iyo wixii lamida, si loo ilaaliyo qarsoodi codka, si waafaqsan qodobka saddexaad 56aad ee sharciga doorashooyinka. Warqadaas ayaa hadda soo saareen guddiga doorashooyinka markii Shariif iyo sidoo kale Cabdicasiis Jawaari ay hadleen kuna dhawaaqeen in aan la aqbali karin ee arrimahaas. Doorashada marka Koonfur Galbeed waxay maraysaa marxalad xasaasi ah, murankeeduna aad ayuu u xoogan yahay. Musharaxiinta kale ah Shariif Xasan iyo ina Jawaarina ee maanta waxay soo saareen go-aan. Ma cadda marka inay aqbali doonaan haddii lagu dhawaaqay in taleefanada laga deeyo markaasi goobaha muhiimka waay. Dhinaca kale markaan eegno, Aadamadoobe iyo xubnihii ka socda dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay kulamo ka wadaan Baydhabo, iyagoo qorshuhu yahay sida laga yeelayo doorashada haddii xubnahan ay markaasi qaadacaan. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Ila joog.